Kulanka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Nairobi waxa ay ku heshiiyeen dabin halis badan inay u dhigaan Madaxweyne Xasan. Waxay qoolayaan god uusan Xasan ka soo bixi karin inay ku ridaan Madaxweyne Xasanna. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisaan raadinayaa, wadahadal baan doonayaa, ayuu wadamadii iyo dunidii iyo wadamada dariskao dhan ka dhaadhiciyo uu nimankan doonayo inuu kula hadlo. Nin god kuu qodaya sidee wadahadal loola gelayaa? Axmed Madoobe horeybu wuxuu yidhi in aniga laysoo qabto, Xasan isoo qabto, waxaa ka dhow inaan isaga soo qabto. Waxaana aad uga cabsi qabaa hadduu Kismaayo imaado Xasan Sheekh Maxamuud inay taariikh noqoto oo intuu afduubto Ilyaas Bedel, Senator Ilyaaska afduuban iyo mas-uuliyiinta afduuban uu garab fadhiisiiye madaxweynihii dhannaa ee qaranka. Xasanna waxaa ma dhowrowsano, horey baan uga digo, waxaan idhi war ka daaya. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku dul istaago kulanka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ee ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobo dhowr ah oo ay ka wada hadleen, dabin halis badan oo ay ku heshiiyeen inay u dhigaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto manjaxaabin god halis badan ay doonayaan inay ku hubsadaan ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan muxuu yahay qorshaha uga dejisan labada nin ee horseedka u ah khilaafka ummadda Soomaaliyeed ee xukuumad walba la soo dagaalamay. Muxuu doonayaa? Maxay tahay sababta wadahadallada ula furayo? Maxaa kaga maqan? Ma beesha caalamka iyo dunida ayaa cadaadisay? Ma dhaqaalihii baa lagaa jaran baa layidhi haddaad la hadli weydo? Ma wuxuu ka dhabaynayaa hadalkiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa? Muxuu yahay ajandaha uga dejisan? Haddii labada nin shuruudaha halista badan ay wataan uu Madaxweyne Xasan diido, xaalka siyaasadeed dalkeenu sidee noqonaya? Shuruudo noocee ayayse wataan oo labada nin ay ku heshiiyeen? Madaxweyne Xasanse muxuu yahay shuruudaha isagu doonayo inuu nimankan la hortago? Waan soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Dhanka kaleeto waxaa aad loo hadal hayaa labadii hadal ama labadii warqadood ee kasoo kala baxday dowladda federaalka iyo maamulka Kismaayo. Axmed Madoobe horey buu wuxuu yidhi in aniga laysoo qabto, warqadda waaranka la iisoo jaray la igu soo qabto, waxaa ka dhow inaan Xasan soo qabto. Haddaba suurtagal ma tahay Axmed Madoobe inuu hadalka ka dhabeeyo haddii Xasan uu imaado magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka waxa weeye Axmed Madoobe? Maxaase ka jira in dagaalkii labaad ama wejigii labaad ee dagaalka ay qorsheynayaan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ay doonayaan inay la galaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan kuwa gobolka Gedo ka socda? Abaabulkan la wadaayay muxuu yahay? Qodobadaasi ayaan si fiican diiradda ugu saari doonaa oo ku falanqayn doonaa muuqaalkan inta uu socdo. Soo dhawaada idinkuna, haddaad ila aragti tahay muuqaalkan like saar oo share garee. Haddii aadan ila aragti ahaynna adigaa ikhtiyaar u leh, laakiin inta isku aragtida aan nahay muuqaalka ha la share gareeyo, gruubyada ha lagu tuuro. Aan ku bilaabe, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ku yeeshay, sida ay xogtan ugu soo gaadhaysa, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxay diiradda ku saareen oo ay ka wada hadleen sidii loo hagardaamayn lahaa, loo khiyaamayn lahaa, god dheer loogu hubsan lahaa, shirqool siyaasadeed loogu dhex tuuri lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku heshiiyeen inay ajandayaashay la hortegayaan uu noqdo koow, sidii Axmed Madoobe loo aqoonsan lahaa oo 5 sano oo dhammaystiran loogu aqoonsan lahaa oo loogu cadaadin lahaa in uu aqoonsado Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii isku caano shubka ahayd ee Axmed Madoobe uu keligii hoolka kiray, intuu hoolka Kismaayo galay uu iskugu caano shubay, oo taa uu Xasan u laqi lahaa. Laba, sidii uga laaban lahaa wax ka beddelka qodobada dastuurka laga bedelay, waa heshiiskooda. Saddex, sidii uu ula fadhiisan lahaa Saciid Cabdulaahi Deni una waxa weeye una xallin lahaa qodobada markaasi ay isku khilaafsan yihiin ama ay ku kala tageen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Puntland loo qancin lahaa. Saddexdaasi qodob ayay gorfeeyeen labada nin ee maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto horjoogaha magaalada Kismaayo.
Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, labadaas saddexdaasi qodob ayaa meel la dhigtay. Waa plan A. Plan B, haddii uu diido 5ta sano oo Axmed Madoobe la siinayo, in laga qaado 2 sano oo kumeel gaada oo la yidhahdo, "Xasanow, taasaan kaaga soo tanaasuleeye, 2 sano kumeel gaada sii waayahay Axmed Madoobe." Labadaasi qodob baa lagu doodayaa. Marka xagga Axmed Madoobe marka la yidhaahdo aad loogu doodayaa, waa qodobada ay miiska soo saarteen ee labadooda ay wataan. Waxaa kaloo intaa dheer, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe wuxuu leeyahay, "Iga tegin banaanka, ha igaga tegin, in adeerow, banaanka ha igaga tegin. Waa kuu soo hiiliyey, waa kuu soo hiiliyey, waa kuu soo hiiliye. Aduu intaad heshiis la gasho Xasan, anigana meel banaan ha igaga tegin." Xasanna wararka laga soo xiganayo wuu ogyahay, wuxuu sheegay in Puntland uu dib dhigi doono kulankan, Puntland aysan miiska soo fadhiisanayn, qorshaheedana lasoo hadal qaadayn. Mid mid inuu u dhammaysto doonayaa marka hore Axmed Madoobe ay heshiiyaan, madasha NCC na uu ku hubsado, waa madasha samata bixinta Soomaaliya, waxaan ka wadaa madasha wadatashiga qaran, raalli ahaada, inuu ku hubsado Axmed Madoobe, kadibna Saciid Deni uu doonuu rabaa oo baadigoob uu doono. Isaga dhankiisa naftigiisa maanta 2 sano kumeel gaada ayaa la rajaynayaa in qorshaha baarlamaanka hoosta looga dhiibo, la yidhahdo, haddee kaasna waa inii yaallaa, oo waxaan ka wadaa 2 sano ku darsiya inuu waxa weye uu ku darsadaa iyada naftirkeeda la rajaynaya. Si kastoy noqotaba, nimankaas waxay ku heshiiyeen in Xasan meel goda lagu hubsado. Axmed Madoobe qorshaha u wato waa in loo fasaxo lacagaha faraha badan ee dowladda federaalku ka xanibtay, in loo fasaxo lacagtii kabkayda dowladda federaalka ka imaanaysay iyo lacagtii horumarinta uu iska cunaya Kismaayo iskaga cunayay, iyagiyo qolada wadda ay iska qaybsanayeen, in loo fasaxo. 8dii bilood lasoo dhaafay miishaar ciidamada ma siinin, waa kuwa kala cararaya. Inuu waxaa iska kala fadhiisiiyo, qeybna uu ku wajaho dagaalka wejiga labaad ee Xasan lala gelayo. 2 sano hadduu helo, wuxuu rabaa inuu dagaal adag oo ha dhowto uusan Xasan kasoo sawaaqsan doonin uu la galo gobolka Gedo, uu furfuro gebi ahaanba, waxa weye kala daadiyo wixii Xasan uu markii hore kasbaday oo dhan, uu tusiyo Xasan inuu meeshan waxba ka qaadaynin, waxba ka ahayn, lacagahana ku kala furfuro, ciddii adag iyo ciddii u adeegsado iyo ciddii ku dilayaba u adeegsado, isagoo marka isku duuban in labadii sane la siiyey ama halkii sane la siiyey ay ka dhammaato, kadibna dagaal toosa ula galu rabaa. Axmed, iga taariikheeya, ma aqbalayo qorshaha Xasan uu watee ah hal sano doorasho adu aadan tartamaynin si aan uga qabana hal sano ku diyaar garee. Ma aqbalayo Axmed Madoobe arrintaas. Waxba ajandaba ajandaha uguma jiro miiska. Xasan baa iska wata. Xasan qorshuu wata waa midka inuu waxa weeye uu dhaho, "Axmedow, hal sana iska sii joog, lacagahaad rabti oo dhan kuu fasaxaynaa, lacagna waa ku siinaynaa, doorasho adugu aadan tartamaynin noo qabo oo reer Jubbalandka kale ay ku tartamaan, oo haddaad rabtid ninkaad wadato ha ku soo baxo, laakiin loo tartamo xor iyo xalaala oo waxa weeye guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ay qabanayaan, federaalka ay qabanayaan, iyo kuwa Jubbaland oo iswata ay isla qabanayaan, noo qabo." Xasan wata qorshuu wata waa midda. Laakiin Axmed siyaasiyiintii u tagtay iyo odayaashii u tagay baa arrintaa marna ma aqbalaya buu yidhi. Waan iska yeeli lahay haddaan xataa ii mari weydo, waa yeeli si uu dhaqaalaha igu fasaxo, laakiin aniga Xasan dagaal aan kaga adkaanayaa mar kale wadagelaynaa buu yahay Axmed Madoobe. Xasan marka dabinkaasaa qoolan. Waxaa kaleeto aada loo hadalhayaa, haddii baa la leeyahay Xasan uu imaada magaalada Kismaayo, ma laga yaabaa Axmed Madoobe inuu ka dhabeeyo kelmadiisii ahayd inuu aniga soo qabto waxaa ka dhow in anigu soo qabto, inuu xidhaba ma laga yaabaa baa laleeyahay. Madaxweynihii qarankabaaba loo baqayaa inuu Axmed Madoobe xidho, meel ku xidho madaxweynihii dhannaa ee qaranka. Waxaa yaaba marka ninka marka noocaasa ee sharci uusan qabanin, ee aysan waxa weeye xishood ku jirin, ee aysan ku jirin biniaadanimada, dadka soddonka dhowrka qof u afduwan yihiin, ee dadka habeen walba Kismaayo kala boco laynaya, ee badda kusoo laynaya, raacinaya, ee meelaha libaaxyada ugu tuuraya, ninka noocaasa, ninka intuu kusoo dhiiraday isagoo mandate haystoo dal u dhaartay iyo dad u dhaartay, wadahadal baan kula geli dowladihii intuu jaarka la hadlaya ila hadashiiya ee wadahadalka raadinaya, kaasaa aniga igala caqli xun Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wixiisa waa caddaystay. Aniga wuxuu yidhi, cidda iga hor imaata waan dili, Dal iyo dibad meelaan ku arka waan ku dili, buu yidhi. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, aniga Kismaayo dhaawac baan la soo galay iyo mayd, mayd iyo dhaawac baan kala bixi karaa, malakumoodka unbaa iga dhex saari kara mooyaane cid kaloo iga saari karta ma jiro. Waxaa intaas sii dheer, magaaladan intuu soo istaagay ayada oo dhowr boqol oo rag ah ay agfar fadhiyaan oo wadagarya gafuur leh, ayuu ku dhiiraday inuu yidhaahdo, magaaladan waxaan ani ahayn oo ka hadli kara ma jiro, waxaan ani ahayn oo wax sheegan kara ma jiro, waxaan ani ahayn oo tartami kara ma jiro, waxaan ahayn oo doorasho waxa weye Jubbaland qaban kara ma jiro. Wax rag buu ku dul akrinaya, macal kuwa uu ku dul akrinayo Axmed Madoobe waxa weeye iyo afduub ku haystaa. Xasanoo marka iska socdoo imaaday, maxay ku tahay inuu qabto? Intuu qabto, wallaahi jeeba inuu argo hadduu rabo badda dhexdeeda kusoo garaacaya. Waxaan leenahay marka madaxda qaranka, arrintaa waa lagu fududaaday. Anigu ma qabin Axmed Madoobe in wada hadal lala galo. Waxaan xabad ahayn in sanka laga geliyo ma qabin, ma ilaa haddana ma qabo. Haddii madaxweynuhu marka intuu heshiis la galo, heshiiskaas shirqoolka ee dabinka intii loo dhigo uu ku dhaco, haddii Xasan markaas ummadda Soomaaliyeed inay ka tashatay noqon. Anigu kolley kasantaag ahaan banaankaasaan ka taagana, halkaasaan ka taagana. Marka horeba waxaana midaysay aniga Xasan waxay ahaayeen heshiiskii foosha xumaa ee wada galeen Deni iyo Axmed Madoobe. Waxa uu ahaa waxaana mideeyey Axmed Madoobe dagaalkiisa in waxa weeye lagu kordhiso maamul cusub. Aniga Xasanna midaysa. Haddii la waayo oo Xasan uu heshiis la galo, soo maaha mowqifkayda dad badan ba ay weydiiyeen, anigu banaankaasaan taaganahay. Axmed Madoobe cid walboo la heshiisa anigaa iyaga kala tagnay, banaankaasaan kala joognaa. Dadku waa walaal, lama kala tegayo, dhiiggeenni baa isu hooji. Axmed Madoobe aanu ila dhashay, waa ina adeerkay, laakiin siyaasad baan ku kala tagnay, iskuma imaanayo, iskuma imaanayn aniga asaga. Waxa aniga asagana dhex yaalla waxaa weeye, war dalkii waad, dadkii waad kala dirtay, ummaddii reer Jubbaland waad kala eriday, ummaddii reer Jubbaland waad dhibaataysay, ummaddii reer Jubbaland waxaad disho iyo waxaad xidho iyoad ka iyo waxaad tarxishaad ka dhigtay, dadka kale carar, dalkiina argagixisaad u daysay oo waxaad qabatay ma jiro. War ummadda hor dhaaf, waxba ma qabanaysid. 3 iyo 14 sano waxaad ku qaban weydayna maanta ma qabanay. Hataad 10 sano xataa ku siino ma qaban kartid, umama jeedid. Hadafkaada ma aha inaad waxa weye hal tuulo oo kamida Jubbaland aad qabato. Ummadda hordhaaf. Waxaan iyo Axmed Madoobe noo dhexey waa intaa. Beryaha hadduu kursiga ka tago, waa in adeerkay, waa tolkay, waan cafinayaa, isagana cafis baan weydiisanayaa, wax shaahan isla cabaynaa, wax noo dhexeeyaay ma jiro. Laakiin soomaha intuu kursiga hayo, kursiga dadka lagu laynayo, ee kursiga waxa weeye awoodda lagu adeegsanayo, kursiga dadka lagu tumanayo, kursiga dadka lagu dulminayo, waxaan rabnaa inaan waxa intaan ka dulqaadno uu noqdo kursi dadka loogu adeegayo, oo dadka reer Jubbaland loogu adeego, oo dadka reer Jubbaland midnimadiisa lagaga shaqeeyo, oo dadka reer Jubbaland la iskugu keeno, oo dadka reer Jubbaland ay wada leeyihiin, oo dadka reer Jubbaland u shaqeeya inuu noqdaan rabnaa. Kursigan dadka lagu leynaya Axmed Madoobe ku fadhiyo, iskaga fadhiyo. Marka taana dadku waa inay ogaadaan. Maalmaa ka dhiban, war jiraba cakaaruu imaanayaabay Soomaalidu dhahdaa, reexamarka weliba inta badan, war jiraba cakaaruu imaanayaa. Maalmo yar baa ka dhiman, maalmo yar baa ka dhiman inay Axmed iyo Xasan ishor fadhiistaan. Haddii nafteenu gaadho, maalmo yar baa ka dhiman, waynu eegi doonaa. Dadka igu xidhan ee Soomaaliyeed ee mucaarad iyo muxaafidba leh ee muuqaaladaydu ay gaadhaan, maalmo yar baa ka dhiman, mowqifkeenu wuu caddaan doonaa, banaankaasaan ka istaagi doonaa. Ama wuxuu noqon doonaa mid inoo guuleysta, ama wuxuu noqon doonaa mid inoo waxa weeye aynu hadafkeenna iyo bal aan ku caddaynuu noqonaya. Marka wax yar baa inoo dhiman, hala sugo insha Allahu, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho dabinadan siyaasadeed ee la isku qoolayo, ee waxa weeye dhinacyadan ishaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkan Deni iyo Axmed Madoobe. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.